Dowladda Soomaaliya ayaa wadahadal la bilowday ergeyga siyaasadda ee howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM, kaasoo ujeedadiisu ay tahay sidii loo soo gabagabayn lahaa howlaha xafiiskaas ee ka howlgasha gudaha Soomaaliya. Kulan ku taariikhaysan 23-kii Juun 2022 oo shalay ay isku hor fadhiisteen guddiga farsamo ee dowladda federaalka Soomaaliya ay howshaas u xil saartay iyo guddi farsamo oo ka socda UNSOM. Wadaxaajoodkani oo hadda bilow ah ayaa toddobaadyada soo socda sii xoogeysan doona, iyadoo labada guddi loo fadhin doono inay dedejiyaan jadwalka UNSOM looguna wareejinayo howlaha ay ka fulinayso gudaha Soomaaliya. Howlaha xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay waxaa qaarkood la wareegi doonta dowladda Soomaaliya, halka qaarka kalena waxaa sii wadi doonta xafiiska Qaramada Midoobay ee kan bedeli doona oo ka mid ah labada nooc ee xafiiska Qaramada Midoobay ay ku leedahay dalalka caalamka badankood. Guddigan farsamo ee Soomaaliya ayaa xubin ay ka yihiin mas'uuliyiin ka kala socda xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha dibadda iyo amniga qaranka, waxaana hogaaminayay Danjire Yuusuf Garaad Cumar dhinaca UNSOM, inkastoo ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Danjire James Swan uu khadka taleefanka ee New York uga qayb galay, waxaana hogaamiyey Giorgio Ganwi oo ah ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Tallaabadan waxay astaan u tahay horumarka ay gaartay dowladda Soomaaliya, iyadoo sanadka soo socda 2025 Soomaaliya xubin buuxda ay ka mid noqon doonto Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.